الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. معاشر الإخوة، khudbadu waxay ku saabsan tahay ruuxu inuu mas-uuliyaddiisa isagoon cidna kula xisaabtamaynin siday tahay u qaato. Maxaa yeelay, ruux kasta wixii ummadda kaga aadan hadduu mas-uuliyaddeeda dareemo, bulshaduna shakhsi kasta mas-uuliyadda laga rabo uu qaato, ummaddaas waa ummad horumar samayn karaysa, waa ummad dhaqaalo samayn karaysa, waa ummad isku tiirsanaan samayn karaysa, waa ummad is ogaan karta oo keeda goomoonna wax u geli karta, keeda fiicanna wixii looga baahanya ka soo qaadi karaysa. Laakiin ummaddu mas-uuliyadda guud kulligood hadday ka wada seexdaan, kooda ugu sarreeya, kooda ugu hooseeya, shaqsiguna uu noqdo shakhsi isaga isu nool oo aniga ah, ummaddaas rajo loogama qaba inay meel gaadho. Waana midda maanta haysata bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Kan mas-uulka ana inuu garto mas-uuliyadda lagu leeyahay way adag tahay, kii mas-uulka loo ahaana inuu mas-uuliyadda saaran uu garto way adag tahay. Sidaa darteed ummaddii mas-uul iyo kum loo mas-uul yahayba waxay noqdeen dad fara siman ah oon ka shaqaynaynin danta ummaddu ka dhaxaysa guud. Waxaana kuu daliil ah, wax kasta oo xun waxaa lala soo aadaa wixii ummadda u dhaxeeya. Wax kastoo dhiba waxaa lala soo aadaa wixii ummadda u dhaxeeya. Dhaawac kasta wuxuu ku dhacaa wixii ummadda u dhaxeeya. Sidaa darteed ba waxaan u doontay khudbadda bal inaan tusaale u soo qaadanno dad iyo rag iyo makhluuqaad Ilaahay ku badbaadiyey makhluuq kale, bini aadam iyo khayrahumba. Sababkuna waxa weeyaan mas-uuliyad aan cidna u xilsaaranin oon qaba la odhanin yuu isagu isu xilsaaray si uu ummadda u badbaadiyo. Tusaalaha koowaad waxa uu yahay ee ninkii mu'minka ahaa ee reer Fircoon ka mid ahaa, iimaankiisana qarsanayay, yaa markuu ogaaday fursaddu inay laga maarmaan tahay inuu reertolkii la hadlo, waxna u sheego, xaqiiqada jirtana ka dhaadhiciyo, yaa wuxuu qaatay mas-uuliyada inuu waxan dib usii dhigin, xaaladdan dib usii dhigin. Innagana keenna mas-uulka ah haddii la yidhaha risaale iyo fariin ha la gaadhsiiyo, waxaa kooga soo ka maraya kuwa aan waxba ku qabin oon dan ku qabin oon waxba ka helaynin oo u difaacaya magacaada garanayn iyo maan aada garanayn kula u dagaalamaya. Sidaa darteed baa waxaa adkaatay ruux mas-uula sinaba in loola xisaabtamo, sinaba in wax loo weydiiyo. Si guud ahaaneedna waxaan uga madaysannahay wixii xumaan ummadda ha ka xumaatee, anu ma noolaan karaya? Anu si fiican ma noolaan karaya? Maya, lan walan yaxduta hada, ma dhacayso. Haddii danta guud ay burburto, haddii danta guud mas-uuliyaddeeda la qaadan waayo, haddii danta guud ruux kasta meesha kaga aadan uu wax ka qaban waayo, tan gaar ahaaneedna inay sugnaato waa mustaxiil, mustaxiil, sina umaba dhici karaysaba. Sidaa darteedba waxaan ka cabadnaa had iyo jeer nin xunbaa mas-uul noo ah, waxba ma qabanayo, waxba ummadda uma tarayo, waxba ka yeeli maayo. Soo ma aha waxa wax xun keenay adigiyo aniga? Soo ma aha? Ma dad kalaa? Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Soo dulmiga innagu aan gallay waxa aan ka calaacalayna mayna gacmaheenna ku keensanin? Soo ree hebel maynaa ku raadsanin? Maxaad u calaacalay oo maxaanu calaacalay? Soo inagu daalimiin ma nihin? Maxaa loo xagxagin kuwii xumaa een meesha keensannay? Maxaa loo xagxagin? Maan inagu dib isugu noqonno. Wa ayna mas-uuliyatuna idan? Mas-uuliyaddii inaga saaray danta guud away? Waddooyinka fiiriya, nin kasta waddooyinka wuu xidhay, isagaana ku ganacsanaya. Waa maslaxa guud iyo dan guud. Jidadkan la xidhanaya lagu ganacsanayo, waxa laga dheefsanayo talow ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Kolla xalaal ma noqonayo. Maxaa yeelay waddadii ummadda u dhaxaysa markaad aduu si shakhsiga uga faa'iidaysato, ummadda biyihii la siin lahaa markii intii la bixin waayo, ummaddii ay biyola'aan ku wada dhacdo, dee kulligan gardarrada qayb baan ka wadanahay, dulmigana qayb baan ka wadanahay.
Waxa aan dadka wax xaganayna, meesha aan geysanay, inagu aan dooranana gar uguma lihin. Maxaa yeelay mas-uuliyad bay inama saaro. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha, maxaa waddooyinka loo qoraya, maxaa dadka loo xaaqaya? Laanna waddada xaq baan ku leeyahay, aduu xaq baad ku leedahay, inaan maraan rabaa, inaad martaad rabtaa. Limaada shaksi intuu u dhex fadhiisto loo leeyahay adaa ku ganacsanaya? Miyayna dulmi ahayn? Dheefta waxaa lagu dheefsanayana xalaal ma noqonaysa abadan. Waxba yaan dadka madaxda lagu xagxaganin. Waxyaabaha caamkaa wax badan kamaba qabanayaane, wixii ay markaa ku tallaabo qaadaane si caam ay u qabanayaan yaan lagu gardaroonin, oo miidhayah yaan lagaga sheekaynin, oo yaan lagu dulminin. Ee kuwa shacabka ee daalimiinta ah ee xaqii ummadda ka dhexeeya iyagu si goona uga faa'iidaysanayo ha lala hadlo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha wadaadku dadkii masaakiinta loogu hadlaya. Masaakiintu xaq uma leh, garna uma leh, mana laha waddada intay dhex fadhiistaan inay ku ganacsadaan. Waxay ku ganacsanayaanna inuu xaaraam noqday u badan tahay. Yaan lagu eedayn dadka madaxda ah, maxaa yeele waa xuquuq ummadda ka dhaxaysa, waa xaq mushaaca ummadda oo dhan ay wada leedahay. Sideen anig keliga uga faa'iidaysan? Waa khalad. Sideen biyaha anig keliga u baxayn, kumaankuna aynu u bixin, hadhowna loo leeyahay biyo la'aan baa dhulkii haysata? Haddii lacagtii la bixin waayo, sidee biyo lagu helayaa? Lianna mas-uuliyaddaasi noogama taallaba. Inaan anigu noolaadaa muhimi ah. Sidaa darteed ninkaasi waxa uu yidhi: Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircoona yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. War nin idinla yimid Allaha rabbigay waa Allah, isagaasaa cibaado mudana, isaga caabuda, intaas miyaad ku dilaysaan ninka? Ma mudan yahay ruuxuu yidhi Ilaahay baa xaq u leh cibaado in la dilo? Maya, ma mudno. Qoom idil buu hor taagan yahay, nin ilaahnimo sheegtuu hor taagan yahay, nin le ana rabbukumul aclaa buu hor taagan yahay. Waa keligii mas-uuliyad ummadeed buu xambaaray. Hal maalin ah yaa intuu nin madax hor istaaga ama si dhaba ula hadlay kuwii waxna xaq kuma aha, lianna mas-uuliyad inoo taallaba ma aha, waxaan innaga leenahay ma aha. Ninkii dhibaatoonaya dhibaatoonaya, anugu waa noolaan karaa, xaq maaha arrintaas. Markaasaa wuxuu yidhi, war ninku ha idinla yimaado waxaan warkane, warkan war iska odhaaha ma ahee, xuji iyo bayinaad wataa. Dooda uu idinla yimid xuju u haystaa, qad jaa'akum bilbayinaat. Hadduu wax xujo la idinla yimid, dee xujada xujo kaga hortaga. Haddaad xujo weydaan, soo maa, dee dil ma mudneen, raaca isaga, isaga raaca. Hadday taa suuro geli weydo, soo maa, tu ka sokaysa baa jirta. Meel fog buu ka hadlaya, u fiirso. War ninkan hadduu beenaale yahay oo waxaan uu sheeganayo beenaale ku yahay, haddii beentiisu isaga ku eg tahay, maxaaba idinka galay? Haska been sheego. Hadduu laakiin run ku sheegay waxa uu sheegayo, nimaya waxa uu idin leeyahay wuu idinku dhici doonaa, ka cabsado oo cadaab adduunye mid aakhar yuusan idinku dhicin intayna arrintaasi imaanin. Ee macnaha ninka raaca hadduu run sheegayo. Tan kale war kaluu keenay ninkana, wuxuu idhi: ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Sideedaba nin xadgudub leh oo xuquuqda Alle ku xadgudbay, xuquuqda bini aadmina ku xadgudbay, wixii Alla u dhigana ka tallaabay, beenaalana ah, wadda toosan laguma hanuuniyo. Idan Muuse wuuba quruxsan yahay, waddo fiican buu dadka ugu yeedhayaaye, waxa beenaalayaasha hanuunka loo diiday waa idinka reer aali Fircoona. Risaalo kale u dhiiba haddana. Warku wuxuu isdaba socdo oo doodu ay socoto oo doodu ay socotaba, akhiiran ninkaas wuxuu idhi: yaa qowm, maa lii adcuukum ila najaati watadcuunani linaar. War reer tol, war tolkayow, war maxaa iigu wacan oon anu waxaad ku badbaadaysaan idinku yeedhayaa, idinkuna wixii aan ku walaagsamayn lahaa iyo naar aad iigu yeedhaysaan? Maxay arrinku tahay? Waxa inoo dhexeeya soo farqi aad u weyn ma aha. Wixii aad ku badbaadi lahaydeen oo ah inaad Muuse raacdaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam yaan idinku yeedhayaa. Waa mas-uuliyad isa saaray, ogow. Isagaa isu diray, ogow. Adiguna adoo nin weyn oo oday ah yaad qashinka waxaad ku soo daadinaysaa waddada ummadda udhaxaysa, wasakhdaadaad dadka ku soo hordaadinaysaa, qashinkaad jidadka dhigaysaa, muuska aad cuntaad tiirkiisa waddada ku duraysaa, bahasha aad biyaha ka cabtaad waddada ku tuuraysaa. Man anta? Ma xayawaan baa tahay mise bini'aadam baa tahay? Maxaa tahay? Man naxnu aslan? Ilaah baa idinku dhaariyay, inta caaqashina waddada lama aragteen. Inkastoy ahayd dowladdu in meelo lagu tura u samayso, magaaladeenna iyo waddankeenna oo dhan baan qashin ka dhignay, inaan qashin ka dhignay, suuradeeda iyo quruxdeeda oo dhan baan baabi'inay.
Idan laabudda min taxamuli lmas-uuliya. Maa lii adcuukum ila najaati watadcuuna ila naar. War waxaad iigu yeedhaysaan inaan Ilaahay wuxuuna xaq u lahayn aan garab dhigo oon xuquuqdiisa makhluuq la wadaajiyo. Hadda arrintaasna waxay dhaxalsiin naar. Akhiiran wuxuu idhi, markuu warkoodii fahmi waaye, fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Waad xusuusan doontaan, waad garwaaqsan doontaan, waad garan doontaan waxa aan maanta idin leeyahay ee ah war xaqa raaca. Markay adduunyo ciqaab idinku dhacdaad garan doontaan, aakhira markaad cadaab gashaan baad garan doontaan. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Waxaan aniguna leeyahay, sidan aan nahay een u naallo haddaan ku soconno, sanamka reebel haddaan sii caabudno, waddada haddaan mas-uuliyadda guud nin kasta qaybtiisa u qaadan waayo, wallaahi wax adag baa soo socda, wax foolxun baa inagu soo socda, suuro foolxun baa inagu soo socota, waddanka oo dhaqaalihiisa la goyn kari waayo oo noloshii laga qusaa soo socota. Nolosha markii laga qusa ee waxba la goyn waayana, nin kasta wuxuu garan karaa waxa ka dhalan kara ee dhibaato ah. War nin carruurtiisii cunto u waayey, nin carruurtiisii biyo u waayey, meeshan jaqaaqda ay hayaan maxaad ka filaysaan? Ma la dhiman mise wuu dhaqaaqi oo dhibkoo doonuu keeni karaa? Dhibkuu doonuu keeni karaa, soo ma ah? Xagguu aadi? Waa inuu adig ku dhaco, waa inuu tuug noqdo, waa inuu jidgal noqdo, waa inay ammaankii lumo, waa inay nolosha ay lunto. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Sida aan ku soconna haddaan wax ka bedeli weyno, meel xun baan u soconnaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ninkii muxuu yidhi? Mu'min ali Fircoon, arrintayda soo ma ah? Ilaahay baan u bandhigtay, Ilaahay baan u tala saartay, isagaan badbaado ka rajaynayaa. Ila Allah, wa ufawidu amrii ila Allah. Allana addoommadiisa waa kala yaqaanaa, waa ogyahay, xaqiiqadoodana waa garanayaa. Nin kastana wuxuu mudan yahay kula dhaqmayaa. Wahaakada waqtigaan ii saamaxaynin. Dhacdooyinka kale ee Qur-aanku ina tusay waxaa ka mid ah ninkii Suuratu Yaasiin Ilaahay uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu uhi: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, qaala ya qowmi ittabicu lmursaliin. Wuxuu ogaaday rusul timid oo reertolkii ay badbaadiyeen oo ay welibana u dhaarteen. Ma uusan dib u dhicin, aad buu u soo arday si uu qoomkiisa u badbaadiyey. Waa mas-uuliyadii isa saaray. Ree hebel ma badbaadisid, oo usradaada hoose iyo qoyskaaga hoose ma badbaadisid, oo rayfilo ma badbaadisid, oo ummad Soomaaliyeed ma badbaadino, oo kulligeen waxaan nahay in badanoo inaga mid ah la kiraystayaal baan nahay, dad kiraysan baan nahay. Waxaan u kiraysannahayna waa sanam ree hebel la yidhaha iyo hunguri. In badanoo inaga mid ah sanam ree hebel la yidhaahaan u rarannahay, in badanna hunguri bay u raran yihiin. Hungurigana Ilaahay baa qadaray, wixii lagu qoray waxaan ahayn adduunka kuma helaysa abadan. Hal beriis oo dheeraada ma heli karaysa, hal beriisana noloshaada laga nusqaaminaya intaad nolosha wuxuu Ilaahay kuu qoray. Inaad meel xun oon sharaf lahayn aad u gamcagamcayso akhlaaq xumaday ka mid tahay iyo waxa ummadda baabiiyey iyo meesha aan marayno, corruption iyo wax istabamarin iyo khayaano iyo waxboob iyo ummaddii oon dareenkiiba ka dhintay. Lianna xiinamaa yamuutu damiir, markuu damiirka iyo dareenka uu dhinto, ummaddani ma ogaan karta maxaa maslaxa iyo dan ugu jirta. Qaala ya qowmi ittabicu mursaliin. Wuu yimid, wuu la hor istaagay, wuxuu war rasuusha raaca. War dadka waxaad u raacaysaan waxa weeyaan waa dad aan adduunyo iyo waxba idinka rabin. Man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Markaasuu si dhaba u cadayso mowqifkiisa: maa lii laa acbud aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Oo maxay wacanoo Rabbigii abuuray ee anoon jirin abuuray, maxaan addoon ugu noqon lahaa, caabudi la'ahay? Aattakhidu min duuni aaliha? Ma Ilaahay ka sokowa waxaa yeelanayaa waxaan waxba ii taraynin? Aalihadu ma aha kuwa sanamoo la caabudo. Waalqabaliyatu abgadu wa akhbatu ilaahi nacbuduhu.
Qabaliyada qabiilka ma aha. Qabiliyada sidaan ugu dhaqanno waa ilaahyada ugu xun een caabudna. Car wakaasa nin reer hebel agtiisa wax laga sheegay oo dhiigu ku kacnaa laynaga helo. Wakaasa nin diinta agtiisa wax laga sheego oo dhiigu ku kacaa laynaga helo. Marka maada nacbud? Anacbud Allah an nacbudu alqabaliya? Aattakhidu min duunihi aaliha? Aalihada waa fara badan tahay. Qawaaniinta daaquudka ka mid ah, xeerarka kufrigaa ka mid ah, qabaliyada xun ee laysku baabiyaa ka mid ah, kullu shayin aaliha. Attakidu min duunihi aaliha in yuridni araxmaan bidurin laa tughni canii shafaacatuhum walaa yunqiduun inii idan lafii dalaalin inii aamantu birabbikum fasmacuun. War dhegaysta, war ma rabtaan ani mowqifka ma rabtaan? Rabbigay baan rumeeya, sidaa ogaada. Idan maxaa lagu sameeyey? Qataluuhu. Markaasa maxaa ka dambeeyey? Qiila adkhul iljanna, jannada gal baa. Markii sidaa diin loogu dilay oo mas-uuliyaddii qiimaha badnayd u qaatay loo dilay, Ilaahay markiiba muxuu ku amaaday? Qiila adkhul iljanna. Weli ma hadhin oo reer tolkii buu kasii walbahaarsan yahay. Ogow, khayr buu la rabaa. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajcalanii min cakuyay reer tolkay meel xunbay yaalleene, may ogaadeen waxa, may ogaadaan waxaan la kulmay, may ogaadaan Rabbiga inuu ii dembi dhaafay, may ogaadaan Rabbiga inuu maamuusay. Weli ninkii mas-uuliyaddii caamkahayd buu sii kasii walbahaarsan yahay iyo ummadihii halaagsamaya ee diinlaanta u halaagsamayay. Adiguna waxaa laga yaabaa maslaxada guud 100,000, 50,000, 20,000, 5,000, 10,000 inaad qabsata laga yaaba maslaxada guud, oo miidiyaha odayaal waaweyn oo cirada ay iska radiyaan iyagoo wakiillo dad kale u ah. Ummadda wakiil uma ogow. Yani waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan odayaasha magaalada yaa waxay iska radinayaan miidiyaha, waxay isu radinayaan qolaba qolaa soo riixday, ummadna uma danaynayaan. Waxaasaan haysta qisada aan ku soo khatimo, yaana wax kale sii gelin. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu junuudiisii soo ururiyey yaa wuxuu ku yimid meel ay qur-aanta degan tahay. Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. U fiirsa, markii hal quraanjo ah yaa mas-uuliyad qaaday. Ummad quraanjo oo u dhoweyd inay ciidanka Muuse Sulaymaan intay maraan ay baabiyaan, hal quraanjo ah mas-uuliyad qaaday. War Ilaah baa idinku dhaariyey, quraanjo maga aqal xumaanay, ma ka mas-uuliyad xumaanay? Ummadaha inaan badbaadino ma kar weynay? Ilaah baa idinku dhaariya, maxaa ka dhacaya meel kastoo ay Soomaaliya degan tahay? Qorshe caalami ah jiro oo la raba inay ammaanka loogu diido. Maxaa yeelay waa ummad firfircoonaan badan. Hadday deganaansho iyo nabadgelyo hesho, caqli iyo fikrad ayna Afrikaanka la iman karin bay la imanayaan. Sidaa darteed waa in loo diido saldhig iyo ammaan, in loo diido meel kastoo joogaan. Ka bilow Gedo waxa ka socda, Baraa waxa ka socda, Beledweyne, Garowe oo caasimadda nabadgelyada la odhan jiray, kililka iyo qabaa'ilka isku dagaalamaya, iyo xitaa inagoo laga yaabo in laga shaqeeyo in dhib la inoo geysto. Ilahay waxay dhibaa naga hayeen. Mas-uuliyaddii ummaddaas yaa qaatay? Madax baa jirta oo le madax baan nahay, mana maba khusaysaba, danahooday ka raacdeen. Wixii isdilaya ha isdilo, wixii isbaabi'inaya ha isbaabi'iyo, wixii iscunaya ha iscuno. Kownu isagana ay askar ku xeeran tahay, gaadhi xabadda inkaraynina uu ku jiro, taygana loo xidhayo, kabahana loo baalashayo, loo qurxinayo, jaakeetkana kolba meel laga toosinayo, maa yahumuhu muxuu isdilaya? Liannahu mas-uuliyiinba ma ahaba. Iyagaa mas-uuliisa oo naftooda u nool yihiin. Ruux naftiisa u noolla ummad waxba uma taro. Hal quraanja waxay tidhi: yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum. Quraanjo, war carara, war guryihiinna gala. Maxaa u gelayaan? Waa sargaal lama dhihin, waa mas-uul lama dhihin, waxbay u xilsaareen ma dhihin, xagga sirdoonka u xilsaareen ma dhihin. Ilaahay nakiru ka dhigay. Yaa qaala wa qaalat namla, waa quraanjo, udkhuluu masaakinakum. Limaada? Laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. War Sulaymaan iyo ciidankiisa oon dhulka qaataa soo socdee, guryihiinna ku cararay tidhi. Idan quraanjadii siday ku badbaaday? Waa halkaa quraanjada mas-uuliyadda isa saartay.
Laa yaxdibannakum Sulaymaan wa junuuduhu. Haddana way cudurdaarto, markay idin burburinayaan idinma arkaan oo idinma garanayaane, wahum laa yashcuruun. Hadda waxaa la gaadhay inay nawaayaadka laga hadlo. Waxaas u jeedaa, waxaasuu rabaa, nawaayaadkiiyo niyada waxa ku jira in laga hadlaa laga gaadhay. Waxaa laga yaabaa hadalkaygan iska cad in intii hoos la ii galo waxa qalbigayga ku jira leh waxaas ula jeeday. Sida ay tahay un baan ula jeedaa, si kale ulama jeeda. Si aan u idhi keliya un baan ula jeedaa, ama ha saxnaato ama ha khaldanaato, sidaa un baan ula jeedaa. Wahum laa yashcuruun. Ugu dambays, nin la Axnaf bin Qays yaa wafdiguu la socday. Cumar bin Khadaab buu yimid maalin aad u kulul oo qoraxdu ay aad u kulushahay. Yaa wuxuu yimid Cumar oo intuu qayd jeeni qaarsaday neef ritaa eryanaya, eryaya. Markuu ku soo baxay, war Axnaf, war dharka dhigo, kaale ritiga ila qabo. War ritigu waa ritigii sadaqada loo bixiye, kaale ila soo qabo ritiga. Waa Cumar bin Khadaab, waa amiiru lmu'miniin. Yaa u fiirsa, Ilaah baan kuu dhaariyay, amiiru lmu'miniin, man basharahu Allahu biljanna wahuwa xay, faaruqu hadihi lumma. Yaa intuu xaytay oo gu'iisii jeeni qaarsaday, yaa hal rito oo awrtii sadaqada ka mid ah yuu daba ordaya. Adu suurayso gabana oo maanta waxar ka carartay ummaddu lahayd daba ordaya, ka warran haddii la arko, car maxaa lagu sifayn lahaa? War miyuu waa shan baa la dhihi lahaa. Haddii war waxarahan waxaa le, arigan waxaa le ummaddii masaakiinta kaala ila qaqabta, miidhiyuhu si kale ugu dhigi lahaa, si kalea loo turjumi lahaa. Laakiin leyt ma dhici kartaaba? Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ma ka suurowdaaba? Ummadooda ma ka danqadaanba? Axnaf wuu ka garbooday Cumar bin Khadaab. Nin raggii meesha fadhiyay ka mid ah yaa wuxuu ihi: "Gafara Allaahu laka yaa Cumar, Ilaahay Cumar waa kuu dambi dhaaf. Addoommadii loogu talagalay awrta inay ilaaliyaan maad u dirtoo soo qabtay?" Wuxuu ihi: "Takilatku ummuk, hooyadaa ku weyday. War yaa iga addoonsan xoolahan iyo ratigan? Agoon baa wax ku leh, araamil baa wax ku leh, masaakiin baa wax ku leh. Ninka iga addoonsanaya, Axnaf naga addoonsan ee u dirayo waa ayo?" Mas-uuliyadda intaa la eg inuu ruuxu sidaa u daran u baahan tahay. Axbaabi ilkiraam, kulligeen mas-uuliyiin baan nahay. Mas-uuliyadda caamka ahaan qayb ka nahay. Nin kastoo isku dir oo isku day mas-uuliyadda masaalixda ummadda ka dhaxaysa inaad qayb ka noqoto, inaad wixii wanaaggeeda ka shaqayso ood adu noqoto mas-uul aan cidna mas-uul ka dhiganin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiin la jiraatiin, waanan laydin weydin wax laydin dirsaday. Nin kastow qadarkaga ummaddan, hadduu nin kasta mas-uuliyadda caamka meesha ka aadan uu ka qaban lahaa, ummaddan isbeddel badan baa ku iman lahaa. Mas-uuliyadda guud ee naga wada dhaxaysa aan ka wada shaqayno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Baabilkiraam, dad badan oo xanuunsanaya soo sheeganaya. Dadkaas xanuunsanaya Ilaahay xanuunka ka qaado. Ninkaasoo xanuunsanaya xanuunka meeshiisa caafimaad Allah ugu bedelo. Dad khaasa oo runtii isbiic horena aan sheegnay, gabadh yar oo kansar ku dhaco, laakiin aad moodo maare in la waaya, Ilaahay agtiisa waxba la maaro lama waayaa jirta. Ilaahay gabadha caafimaad degdeg ha siiyo. Ilaahay isaga maslaxadeeda yaqaana, inagana naxariis badana, sidii naxariisteeda ku jirta maslaxadeeda ku jirta Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux kasta oo dhibaysa dhibka Allah ka faydo, wixii kurba haysata kurbada Allah ka faydo, wixii awlaadda sugata awlaadda Allah u islaaxiyo, inta awlaadda islaaxdanta awlaadda Allah u sii wanaajiyo, inta awlaad la'aan awlaad barakaysan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii culays deymeed oo haysta deynta Allah ka fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadanada khayrka ku khatimo. Sala Allahu wasalam ala rasuulina Muhammad.